Markaana dhulkan waa u baahnay, dowladaan ku dhisahaynaa, nidaamaan samaysahaynaa, hawshaan waa noo socotaa. Wixii Soomaaliya oo nala noolaa kara waa nala noolaana, cidina nala noolaan karin waa iska baxaan. Maxaa waxaa lagu sirmay in Koonfur Galbeed dowladda laga dhisaa soo bax Biimaal la yiraah, waa lagu sirmay. Ana laftigey waa ogaay in Biimaal waxaa u sheegay inaysan wax ka imaahayn meeshaas. Raxweyn dowladnimo iyo nidaam wax kama yaqaanaa, nin wax wadi kara meeshaas ma joogo, Biimaal oo ka joogaan dhahay. Marka hadda annaga dowladeed ma nihi, nidaamdeed ma nihi. Statekan hadda noo dhisan oo Koonfur Bara la yidhaaho, waxaan ka rabnaa Firdhiya statekiisoo kalean ka rabnaa. Tug kasta oo wuxuu kuleeyahay oo soo baxa wuxuu kuleeyahay dhulkan waxaa lagu abuurayaa, walxaan la ogana lagu abuurayaa. Hadda ninka miskiinka ah meeshaan laga eri, waxaa hadda qoorta loo geliyay calanka madooba, qoorta loo geliyay, shabaabaa tahay la dhahayaa. Ninka laga xoog badiya shabaabaa tahay miya oo la bursado. Barnaamijkaas faragelintaas waxa sameeyey argagixisadaas in dadka haddii dhulkooda in la qabsay argagixis in laga dhiga sameeye Talyaaniga iyo Ingiriiska sameeyeen. Qofka marka la dhici rabo waxaa leeyahay argagixis waay, hala dhaco. Xoolaha naftaada la banaysaa, xoolahaada la banaysaa, gabdhahaada la banaysaa, guryahaada lagaa dhacaa, argagixisaa lagu leeyahay. Haddii argagixis ay jirto waxaa naqahayo Firdhiyaa naqaayo. Haddii argagixis ay jirto Daniyaa naqaayo. Haddii argagixis ay jirto Cali Guudlaa waa naqaayo. Haddii argagixis ay jirto Qorqoraa naqaayo. Fahmaysi? Marka annaga ina naloo soo buus waxaan laka siini Imaaraad iyo waxaasa meesha ku jiro siyaasadda. Nimanka tuugada Afgoo toogo oo beesada dhacayo, nin tuuga oo isbaaro jooga wuxuu ku leeyahay dhulkan Biimaal argagixisaa lagu abuuray. War asaa tuugeeda Afgooye dhex joogaa, beesadii oo Afgooye masaakiinta galadii wuxuu cunaya galada 20 qof oo askari inay noqdaan rabaan oo guri ku jiraan dam hal mar lagu siiyey. In ko tuug ahoo joogo jagbootiga jooga inuu telefoon xabarqadiisa qabad siiyaa, kuwii oo Maraykanka ay u yimaadeen baas lagu dhaftay kulligood. War adi calanka Etoobiya aab hoosta kugu jira, aniga keyga waxaa ka sheegaysa maxay tahay oo Soomaali Soomaaliya dhul Soomaaliya ma joogo calan aan taagan rabaa, aad calanka soo Etoobiya ma wadanka keenaysaa. Biimaal waxaa ogaanaysiin gaalamadowna waa la dagaalamay, Talyaanina waa la dagaalamay. Dagaal annaga waa naqaana meesha uu socda iyo meesha uu ka imaanaya. Wacdaani annaga meeshay ka gashaa ciidankan la keenaa, saacadaha soo socdana waa imaahaya ciidanka. Amaraanba siinayba annaga odayaasha dhaqanka iyo culamada amaraan siinay inay meesha tagaan, meesha wixii ka jira la ogaado. Meeshaasay imaanayaan, dhinacana waxay imaanayaan Afgooye hortiisa ah, meesha boodboodka. Marka ciddii qayli lahayd iyo ciddii iska dhaafi lahayd oo maamul ma tihiin, birtaa meesha ma dhigi kartiin dhihi karto arabnaa. Koonfur Bari, Koonfur Bari xuduudaha gobolka Shabeellaha Hoose xeraysa. Waa arrin lagu heshiiyey oo marna lagu heshiiyey oo labaa lagu heshiiyey in gacmaha la isqabsado ee dowladdaas shaqayso, dowladooda federaalkana hoos timaado. Anna intaasaa raalli ka nahay. Ciddii oo ogol tafadal soo dhawaada, ciddaan ogoleyna badday biyo ka cabayaan. Anaga Koonfur Galbeed waa kala bacliyoon, 24 sana ku dhex jirnay maamulkan Koonfur Galbeed. Lix gobol a soo ahaa dhunjinay in saddex gobol laga dhiga ogolaanay. 14 sano madaxweyne ku-xigeenna meesha kula hayn inay nimankan Garra noo soo magacaaba, goortoor nooga soo dhigaamaha ay nagu dhibaateeyaan oo gobolka Shabeellaha degamahan iyo guddoomiye baarlamaan inay digalka siiyaan maahan. Mirifle waa ka waaynay wax nidaam ah, haddana wax uma haysano. Annaga Mirifle wax la yidhaha ma naqaan. Waa raalli ahaayeysiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeedo meel kastoo joogtiin, anagoo diyaar waxaan u nahay inaan maamulkiin la shaqeyno. Dadka qabyaaladda beesha dhexdeeda ka shaqeynayo na waxaan leeyahay oo beesha Biimaal u dhashay, adeeryaalo, qabyaalad baa kasoo gudubnaan. Dabruwaa nahay iyo Sacadaa nahay iyo Ismiinaa nahay iyo Daadowaa nahay iyo dadka ku shaqeysan jiri waa ragga hadda meeshaan lagu celiyey. Ragga ani yiri adiga Dabruwaa tahay, maxaa kaa gal beesha Dabruw Maxamed? Waa ayaan dara taas in adiga nink magacaaga adiga aad sheegaysa aad shisheeye ugu shaqeyso, qaladkeeda leh. Tan kale, qeybaha kale Sacadka iyana xaqay u leeyihiin deegaamadooda inay ku banaan baxaan, ay maseerkooda iyo waxooda ka hadlaan. Laakiin in Dabru waan ahay qolaana soo dhex gashay oo dhexdeena ka yeeraysa ma la taaban karo, ma suurtagelayso. Sacadaan nahay, qolaana soo dhex gashay, qabiil hebel oo Sacad lirahaa nahay, ma suurtagelayso. Ismiinaa nahay, qolaana soo dhex gashay, Ismiinaa nahay, ma soconayso. Hal taaka cid la siinayo meeshaas ma jirto. Xeebahaas oo Jaziira iyo Dhanaane iyo Halambe iyo Awmake iyo Gendershe iyo Jilib qof la sii haayo oo xeebtaas hal taak loo cabiraayo oo guryo ku dhisan karta ma jirto. Annagaa niri, Ilaahay aa yidhi. Waxaan idiin sheegaynaa Warkeena iyo awaamirteena inaad qaadataan. Dadka qabiilku kusoo gambahaayo, afar Biimaali adeerkood kusoo gambahayo, raalli naga ahaado. Annaga qabiil Biimaal yidhaaha nahay iyo adeerkiisa. Ciddina soo dhex gasho, cidda si ugaaskii lagu fahmo inuu dad kale gadaal ku wato, ama faqigii lagu fahmo, ama wabarkii lagu fahmo, ama suldaankii lagu fahmo in dhibaato dhulkaas ka shaqeynayo oo dadka macnaha kala fanqaleynayo, dad hebel dhul hala siiyo dhulkaan waana deeqa dhahayo. Annaga odayaasheen waxay sameeyeen maana anaga khilaafina. Dhulkaan intaasoo boqolo sana ku nooleen, weligeed dhul la gaday. Aniga Jaziira iyo ilaa iyo Halambe ilaa iyo Awmaka waa tegey. Dhul oo duur ah aa meesha ku arki jiray amaka iyo la siyaarahayo dhowr mar aa tegey. Marka dhulkeena oo Ilaahayna siiyo nagu makaniyi aa hadda idinka gadaynaa, siyaasadaa idinku soo gelinaa. Koonfur Galbeed la yidhahdo, Koonfur Galbeed markaa maqashaan dhulkiina qaadihina waa nimanka Koonfur Galbeed wado dhulkan Hawiye iyo Digil Mirifle, Digil baabana la joogaa, Mirifle iyo Hawiye hala siiya waaye xeebaha iyo dhul caraha cara madow beeraha laga tacbaayo. Afar waab dhowoy iyo marka waxaan kusoo marnay Ilaahay waa ogyahay. Marka ugu dambeysa Axmed Yuusuf aa lagu dilay Ceel Jaalle. Bimaal iyo Sheekhaal waa kulmeen, faataxaa la maray. Bimaal waxaa dagaalka ka bixin, Sheekhaal saasayna tiri. Axmed Yuusuf marka ugu dambeeyey faataxaa loo soo maray Bimaal, Axmed Yuusuf meesha ku dhintay. Marka hadda waxaa maartaa inaa banaacad ku qaadat taas. Heehaata heehaata lama tu'adun. Dhowr marna waa ka sheegnay idaacadaha, haddana waa ka sheegaynaa, intaan noolnayn waa ka sheegaynaa. Dhulkeena annaga beecnoo ma aha. Annaga haddaaba soo jeesanay dadka dhulka raadahayo waay waxaan rabno. Annaga marka hore waxaan dhehayn Soomaali waa israacaysaa, nidaamaa la heli doonaa, saamaa lagu bixi doonaa, saanaa la yeeli doonaa. War hadda waxaaba dhacdayba adoo deegaankaada ka maqan oo amba waa shuqul aad ku lahayn. War meesha xeebta maxaa ka jiro? War guri waxaa laga taagaya 18 dabaq ah. War adiga aniga maa kuu darsaday guri 18 dabaq haddaa meesha ka dhistina ma ku waareysto. Annaga kuu sheegan dhulkaas annagaa iska leh, nin dhul ku dhisi kara male. Hadda lameeryaal iyo qoladii oo ku nalalka lagu oo soolarada waa ujeeday oo meesha la dhigay ka tarbiyalaan arkay. War adiga xoola adiga iska leedahay aa loo soo tabaabushaystaa. Anaa dhulkeen beec nooma aha. Af Soomaali maho, dhulkeen beec nooma aha. Marna ma gedina, labana ma gedina, saddexna, kow aan gedina, laba aan gedina, saddex aan gedina. Dhul biicay anaga ma hayno. Nimanka idiin imaanayo annaga garabkeena ahna iska soo buriyo. Dhul waxaa lagu qaataa meeshaas culumaa joogto oo ilaa iyo intaasoo boqoloo sano deganeed oo Talyaani la dagaalantay oo wax dhulka wada la dagaalamayo. Hadda daraad Cabdo Xaaji iyo ninka la dhahayo Oda Abubakar Muudi wax soo joojiyey oo banaanka soo istaajiyey waxaa xeer miya? Marka dadka hadda raba inay dhulkan dhacaan, annaga raali maka nihi kuwaas. Ka Suldaan Cabdicali ahaan an waxaan qabaa dadka waxaas ku taamoonaya raali ha naga ahaadaan. Annagaaba gada laheynaa ku noolaa lahayn dhul haddii la gadayo. Marka dhul qabiil leeyahay ma kadmaayo. Marka ciddii isku haleynaysa barnaamijkaas ayada waaye. Waxaa fududahoyn waa ogahay qabiilka meesha degan oo Abgaalka la yiraahdo. Abgaalow dhulaa leedahay 37 sana dhulkaas xoog ku daaqaysi. Gabdha Biimaal waa kubsatay, wiilal oo Biimaal waa dildishay iyo Debrowo meesha waa ku lahaysay. Hadda cid ku haysato ma leh. Warniyow dhulkaada iyo deegaamadaada naga soo aad aan taaganahay annaga. Dhowr maraa hadda nambar 50 la geeyaa la qabtay Abgaalka iyagoo beero loo ku daajaya, waa la soo dayey. Kuwaan hadda wax sawiraya dhowr wax baa la qabtay. Daraa ugu dambeysa hal serifo oo wada camera ah macnaha aa la qabtay, waa la soo dayey. Dowladda xaggeeda ka soconaa yidhi. War dowladdii annaga ma isdiidan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan hoolkan waxaa lagu faataxaystay oo sahal Biimaalow idiima soo socdo yidhi. Marka waxaa naga rabtaan shirkadaha iyo wax maxay yihiin iyo Koonfur Galbeed waxaa naga rabtaa maxay yihiin? Marka annaga dhulkan waa u baahnay, dowladaan ku dhisahaynaa, nidaamaa samaysahaynaa, hawshaan waa noo socotaa. Wixii Soomaaliya oo nala noolaa kara waa nala noolaana, cidina nala noolaan karin waa iska baxaan. Maxaa cid xool la xoogaya male. Ana cid qoray aan ku qabayno gurigan deegaankan joog aan dhehna male. Laakiin anoo xeeb leh oo bad leh oo dhul cara madow iyo caracad leh aragtaa, anoo gobolkaas iskala hartaa anaa Baydhaba kugu imaado oo madaxweyne ku-xigeen si aan ku dhaho. Marka ragga Raxweyne waxaas ka shaqeeyahay waa qaldantihiin. Raxweyne fikirkeedana inuu yahay maleymaayo. Waxaa lagu sirmay in Koonfur Galbeed dowladda laga dhisaa soo bax Biimaal la yiraah, waa lagu sirmay. Ana laftigey waa ogaay in Biimaal waxaa u sheegay inaysan wax ka imaahayn meeshaas. Raxweyn dowladnimo iyo nidaam wax kama yaqaanaa, nin wax wadi kara meeshaas ma joogo. Biimaal oo ka joogaan dhahay, waayay yidhi waa kusoo quusteen 14 sana hadda wax waa laga waayay. Marka hadda annaga dowladeed ma nihi, nidaamdeed ma nihi. Statekan hadda noo dhisan oo Koonfur Bara la yidhaaho Waxaan ka rabnaa Firdhiya statekiisoo kale aan ka rabnaa. Dowlad waa u sheegnay, annaga dowlad diid ma nihi, awaamirtii go-aanka dowladd waa qaadahaynaa. Noo imaada, nala tashada, wax asla qabsano, dad wax wada tashaha aan naqano, dad isku dowladda iyo maamul goboleedka og aan naqano. Maamul goboleedkan wax kasoo war maxay tahay? Tug kasta oo wuxuu kuleeyahay oo soo baxa wuxuu kuleeyahay dhulkan waxaa lagu abuurayaa walxaan la ogana lagu abuurayaa. Hadda ninka miskiinka ah meeshaan laga eri, waxaa hadda qoorta loo geliyay calanka madooba, qoorta loo geliyay, shabaabaa tahay la dhahoyaa. Ninka laga xoog badiy shabaabaa tahay miya oo la bursado. Barnaamijkaas faragelintaas waxa sameeyey argagixisadaas in dadka haddii dhulkooda in la qabsay argagixis in laga dhiga sameeye Talyaaniga iyo Ingiriiska sameeyeen. Qofka marka la dhici rabo waxaa leeyahay argagixiso waay, hala dhaco. Xoolaha naftaada la banaysaa, xoolahaada la banaysaa, gabdhahaada la banaysaa, guryahaada lagaa dhacaa, argagixisaa lagu leeyahay. Marka ciddii taas ku taameynaysa oo qof muslina argagixis inay ka dhigta rabto, taas istikhyaarkeeda. Dalkan dowladaa ka dhalatay, Cabdullaahi Yusuf keeni, wadanka jidadkii waa la sameeyey, hadda wadanka dowladnimo ku jiraa, saraa la dhisoyaa, nidaamaa socdo, horumaraa socdo ya. Marka hadda dhulkaada iyo deegaamkaada dowlad ma ka dhisi kartid, meelay ka jirto male. Haddii argagixis ay jirto waxaa naqahayo Firdhiyaa naqaayo, haddii argagixis ay jirto Daniyaa naqaayo, haddii argagixis ay jirto Cali Guudlaawe waa naqaayo, haddii argagixis ay jirto Qorqoraa naqaayo. Fahmaysi? Marka annaga ina naloo soo buus waxaan laka siini Imaaraad iyo waxaasa meesha ku jiro siyaasadda, nimanka tuugada Afgoo toogo oo beesada dhacayo, nin tuuga oo isbaaro jooga wuxuu ku leeyahay dhulkan Biimaal argagixisa lagu abuuray. War asaa tuugeeda Afgoo dhex joogaa, beesadii oo Afgoo masaakiinta galadii wuxuu cunaya galada 20 qof oo askari inay noqdaan rabaan oo guri ku jiraan dam hal mar lagu siiyey. In ko tuug ahoo joogo jagbootiga jooga inuu telefoon xabarqadiija qabad siiyaa, kuwii oo Maraykanka ay u yimaadeen baas lagu dhaftay kulligood. Waxaas waa ula soconaa. Marka annaga dalkan Soomaaliya dowladda iyo nidaama laga rabaa, dowlad iyo nidaam waa rabnaa annaga. Maamul goboleedka Koonfur Bari waa ku dagaalamayna, nafta ag dhigaynaa, cid alle cid isu soo daydo. Hadduu cunugan waa maqlaya inuu yidhi calan beebeenay hoosta gashteen. War adi calanka Etoobiya ab hoosta kugu jira, aniga keyga waxaa ka sheegaysa maxay tahay oo Soomaali, Soomaaliya, dhul Soomaaliya ma joogo, calan aan taageer rabaa. Ad calanka soo Etoobiya ma wadanka keenaysaa? Biimaal waxaa ogaanaysiin gaalamadowna waa la dagaalamay, Talyaanina waa la dagaalamay. Dagaal annaga waa naqaana meesha uu socod iyo meesha uu ka imaanayo, laakiin annaga raali waxaa ka nahay nin muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhaha inaanan dilin. Odayaashan waa noo sheegeen, waa ku balan ninka cirdigaada iyo gurigaada iyo hantidaada hadduu kusoo xadgudbo waa iska dhicinay. Rasuulka wuxuu yidhi ninkaas doqon waay, ordo iska dhici waay. Marka anaga waxaan qabnaa dad ma ku xadgudbayn. Maamul goboleedka Koonfur Bari waxaan ku raadihoynaa xuduudda Soomaaliya, meesha aan ka gashay Jaziir cusbada wacdaani, anaga meesha ka gashaa ciidankan la keenaa. Saacadaha soo socdana waa imaahaya ciidanka. Amaraanba siinayba annaga odayaasha dhaqanka iyo culamada amaraan siinay inay meesha tagaan, meesha wixii ka jira la ogaado. Meeshaasay imaanayaan, dhinacana waxay imaanayaan Afgooye hortiisa ah, meesha boodboodka. Marka ciddii qayli lahayd iyo ciddii iska dhaafi lahayd oo maamul ma tihiin, birtaa meesha ma dhigi kartiin dhihi karto arabnaa. Dowladdana waa u sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna raalligu ka yahay, ma diidana arrintaas. Dadka dabada ka riixayo oo dhibaatada wado waa kuwa isbaarooyinka u yaalaan waay, iyo kuwa wax qodayo, kaabada qodayo oo abgaalka iyo sheeqaasha isku dardarka oo qodobka oo la sheegayo dhulka qodayo waay. Kuwaas iska soo hala iska soo dhiciyo, banaanka laga dhigo. Kuwaan jakboontiga Afgooye joogan waa la eryaa iyagana. Galadii waa aragnay, bagadii waa aragnay, Digil oo dhan waxay diyaar u yihiin in dhulkooda dib loo soo celiyo. Marka afarta Mirif loo qaylinayso Koonfur Galbeed shuqul kuma lina anaga. Koonfur Galbeed marnaan ka tagna Bayo Bokolatiin nabadgelya. Waxaa kuu soo haray baasha la yiraahdo Koonfur Bari. Koonfur Bari xuduudaha gobolka Shabeellaha Hoose xeraysa. Waa arrin lagu heshiiyey oo marna lagu heshiiyey oo labaa lagu heshiiyey in gacmaha la isqabsado ee dowladdaas shaqayso, dowladooda federaalkana hoos timaado. Anaga intaasaa raalli ka nahay. Ciddii oo ogol tafadal soo dhawaada, ciddaan ogoleyna badday biyo ka cabayaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.